Madax dhaqameedkan iyo qoorweyntan iyo sidoo kale guddiyada bulshada ka soo jeeda degmooyinka Nasiye, Qoryaale iyo Gabogabo iyo sidoo kale degmada Burco ee gobolka Togdheer ayaa soo dhoweeyey, islamarkaana madaxweynaha Somaliland uga mahadnaqay isku shaandhayntii uu ku sameeyey xukuumaddiisa. Waxaanay si gaara u soo dhoweeyey wasiirka cusub ee wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, iyagoona tilmaamay islamarkaana ku dheeraaday doorkii wasiir Cali Mareexaan ka soo qaatay ololihii doorashooyinka iyo sidoo kale waxqabadkii iyo isbedelkii laga sameeyey deegaanada gobolka Togdheer.
Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, wasiirka waxaanu ugu hambalyeynaynaa xilkaa loo magacaabay, waana ugu ducaynaynaa, waana kula shaqaynaynaa. Wasiirku waxaanu ku hambalyeynaynaa xasuustii hore ee waxqabad xilligii uu xildhibaanka ahaa, xasuustii hore xilligii uu wasiirka ahaa, xasuustiisii hore lagu xasuusanayay xilligii aanu xilkaba haynin, taladii iyo tabaabushahii uu ardaaga iyo qarankaba ka geystay ayaanu ku hambalyeynaynaa oo ku soo dhoweynaynaa, waana ku kalsoonnahay inuu wax fara badan qaban doono isaga iyo ragga kale ee xilka sii joogay.
Cali waan hambalyeynayaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inaad kii dadka iyo dalka sidii hore u anfacay u anfaca noqdo. Soonidu waxay la tahay inay dhallinyaranimona kugu raacday, baarlamaannimona kugu raacday, wasiir ahaanna kugu raacday, iminkana ama ha dhammaato ama ha dhowaatee lagu magacow. Waxaanay ila tahay sidaa uu u sheegay guddoomiyuhu, sida aad dawladdu dee waanu baranno, aad baanu iminka u yar dee in badan ugu soo dhex jiro. Kolley qofna way la shaqaysaa, qofna waa yar utaaggaa uu sheegayay guddoomiyuhu. Hadday kula shaqaysanana waanu shaqayn.
Madaxweynaha qaranka ee gartay inuu Cali Maxamed ku soo celiyo golaha wasiirada, madaxweyne, waad ku mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaynaa, waa kaaga fadhina.
Waxaan halkan uga bogaadinayaa, waxaan ka hambalyeelaynaa wasiirka cusub ee biyaha Mareexaan. Waxaanu leenahay waa kusoo dhaweynaysaa odayaasha hore beesha, kusoo dhaweynaysaa Gaashaanbuuri, waanay kula shaqaynaysaa. Madaxweynahana waxaan leeyahay waa kaaga mahad celinaynaa magacaabistan magacooday.
Waxaan hambalyo u jeedinayaa madaxweynaha oo gartay magacaabistii wasiirada inuu ku soo daro Cali Xasan Cali Mareexaan, oo nin qaran ah oo waddanka u shaqayn kara, ummaddana u shaqayn kara, annagana mateli kara, inuu ku soo daray liiskiisa. Aad baan ugu bogaadinayna.
Madaxweynaha haddaad garatay bari inaad soo eegto, waa alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Waxaanaanu jecelahay inaad sii kordhiso.
Waxaanu hubnaa haddii sidaa rag sheegay dee madaxweynuhu la shaqeeyo wasiirka inuu wax fara badan qaban karo deegaankan iyo cidda uu metelayana. Waa kuwanu halkanay taagan yihiinoo waa kalsooni waxaanu ugu soo baxnay.
Waxaannu leenahay xoorkii laga dhamay xagaagii iyo xusuus baa geela lagu xorgeeyaa. Cali waxaa weeye gobolkan raggii ku suntanaa buu ahaa markuu ahaa xildhibaanka, markuu baarlamaanka joogay, markuu wasiirka ahaana raggii ugu waxqabadka weynaaba, ugu tunka weynaa buu ahaa.
Wasiirka aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa, waanu hambalyaynaynaa.
Khaliil Barre Awraan, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.